Ilaa xalay labadii queue-gaanu ku jirnay, waanaanu isqornay. Queue-guna si fiican buu u socdaa, nabadgelyadu iyo amniguna si wacan buu u socdaa.
Waa markii ugu horreysay ee aan codeeyo doorasho madaxtooyo. Marka aniga wallaahi waxay ii samaynaysaa ahmiyad gaara.
Saaka waa 13-ka Noofembar. Guud ahaan Somaliland waxaa looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxaa doorashadan lagu soo dooranaya madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socota Somaliland ka jiri doona. 13 urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya, halka talada madaxtooyadan ay ku kala tartamayaan musharaxiinta ka kala socota xusbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye. Haddaba dadweynaha halkan oo ah khayryada magaalada Hargeysa ka codaynaya ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay annagoo la dhex qaadnay mikrofoonka. Soo dhawo hooyo, waxaad ka mid tahay dadweynaha halkan ka codaynaya safka ku jira. Ugu horreyn magacaaga igu bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahay Ifraax Cabdi Maxamed.
Ifraax, saaka subax hore waxaad joogtaa queue-ga, inkastoo aanad weli codka dhiiban oo iminka doorashadu furantay waan arkayaa. Bal horta dareenkaaga iga warran, doorashadani doorashooyinka hore maxay kaaga duwan tahay? Saakasta maxaad filaysaa?
Aad iyo aad bay doorashadii hore doorashadan uga fiican tahay, ugana xamaasad badan tahay, ugana wanaagsan tahay. Nabadda, nabadda, nabaddaanu taageeraynaa haddaanu dumarnahay iyo maati. Annagu dibad wax noo saara ma rabno. Muuse Biixi baan ugu ridaya anigu codkayga siinayaana ninka dalka iyo dadkaba ii dhisaya.
Imise doorasho horaad soo codaysay?
Waxaan soo codeeyey, waxaan codeeyey Daahir Riyaale, waxaan codeeyey Siilaanyo, waxaan codeeyey Muuse.
Saakasta maxay kaaga dhigan?
Saaka aad iyo aad farxad weyn bay iga dhigan tahay. Shaqaalaan ahaa, shaqadaydii waan dahay, xamaasadaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha halkan ka codaynaya ee halkan kaadhkooda diiwaangelinta ka qaatay. Marka waxaan ka mid ahayna muwaadiniinta Somaliland. Maanta waxaan doonaya inaan codkayga dhiibto oo aan u codeeyo isbeddelka Somaliland, doorashaduna ay si khayr leh inoogu dhacdo.
Safkaad ku jirtaa, bal safka iyo nidaam socodkiisa maxaad ka tilmaami lahayd?
Wallaahi safku si fiican, xalay labadii baanu nimid, xalayta labadii habeennimaanu queue-ga soo gallay. Waad arkaysaa inaan sita qalabkaygii. Ilaa xalay labadii queue-gaanu ku jirnay, waanaanu isqornay. Queue-guna si fiican buu u socdaa, nabadgelyadu iyo amniguna si wacan buu u socdaa. Waxaananu rajaynaynaa inay guul inoogu dhammaato oo nabad lagu codeeyo, insha Allahu tacaala.
Doorashadani maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore kula tahay?
Doorashadan doorashooyinkii hore Somaliland soo maray waxay kaga duwan tahay way ka xamaasad badan tahay. Dalkeenuna 7 sano oo isqabqabsiya iyo dagaalaa ayuu soo maray. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo dadka dhagahoodu aanay hore u maqlin inay maqleen 7dii sannadood ee xukuumaddeena xilka haysay.
Walaalo, dareenkaygu aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan sugayay muddo dheer 13 November, waxaan sugayay muddo dheer inaan Ilaahay nabad igu gaadhsiiyo anoo codeynaya, codkayga nabad ku dhiibanaya, musharaxaygaan watana la soo baxaya.
Doorashadii imsaada codayso weeye?
Doorashadii wax aan afraadan coday weeye.
Madaxtooye hore ma soo codayso?
Madaxtooyadaan codeeyey, Siiraayaan codeeyey, tii hore Muuse Biixi ku guulaysan codeeyey, tii Daahir Riyaalaan codeeyey anoo carruur ah. Wallaahi intii doorashadan soo codeeyey, doorashadan aad iyo aad bay iga duwan tahay oy shucuurteeda aad bay u duwan tahay, maadaamay tahay doorashadan laba doorasho saaran, mid tii madaxtooyada, tii ururada, maadaamay tahay mid aan rabo in waddanku isbeddel weyn u baahayey, oon isbeddelka taageero, oon isbeddelka la soo baxo. Waxay kala iga duwan tahay jawiga iyo xaaladda ku jirta Somaliland, oo iyaduna ah xaalad kale oo u baahan tahay inay doorasho gasho, muhiim tahay oo isbeddel hesho. Taas bay iga duwan tahay.
Walaalo, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxyidiin, waxaan ka socdaa degmada Maxamuud Haybe, waxaan ka codaynayaa halkan. Marka wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay ee aan codeeyo doorasho madaxtooyo. Marka aniga wallaahi waxay ii samaynaysaa ahmiyad gaara ayay aniga gaar ahaan ii leedahay. Waddankaygiiyo nabadan ku codaynayo, dadkaygiiyon ku dhex codaynayo, wallaahi ahmiyad aad u muhiimsan bay samaynaysaa.
Maxay kaaga dhigan tahay saaka inaad codayso, aad madaxtooyada saad sheegtay markii ugu horreysay aad codka ka dhibato doorasho madaxtooye?
Wallaahi dee lama soo koobi karo. Dee waxaan sheegayaa anoo kay calankaygiina huban, kaarhkaygiina haystaa, dee wallaahi wax loo soo dhigaa ma jiro, oo nabad ku codaynayo oon dadkayga ku dhex codaynayo. Waana markii ugu horreysay aan codeeyo.
Iminka waxaa bilaabmaysaa in la furo goobaha codbixinta. Hadda waxaanu ku sugannahay halkan oo ah khayryada magaalada Hargeysa, gaar ahaana sanduuqa nambarkiisu yahay 373-1. Waxaa ila jooga mid ka mid ah xubnaha komishanka halkan ku qoran. Waa la soo dhawow.
Waan dhowahay.
In waxaad iga warantaa bal doorashada iyo qaabka u bilaabmaysa, iyo weli waynu aragnaa waa subax hore, bal jawiga ka waran ugu horreyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Walaal, aad baad mahadsantihiin. Jawguna waa nabad. Bulshaweynta Somaliland waxay gudiyada dibadda iskaga timi sida ay codkooda u siisan lahaayeen qofkay doonayaan inay u codeeyaan. Bulshadu waxay ku jirtaa safaf dhaadheer, waxay ku codeynayaan si nabada. Xaaladda ilaa xilligan aan joogno waxay ku socotaa si amniya. Dadku waxay si ixtiraam iyo dhaqan ku jiro ay safka ugu jiraan, oo qofba qofka kale u ixtiraamaya, ka jilicsan, ka curyaanka, ka kale, qofba qofka kale u ixtiraamaya. Dadku si nidaam leh oo qurux badan bay safka ugu gelayaan, waana ugu mahad celinaya insha Allah. Ilahina waxaan ka rajeynayaa in intaa noogu dhammaato khayrkaas iyo nabad.
Magacaygu waa Khadar Aadan Jaamac Quulle.
Khadarow, khayriyada magaalada Hargeysaad ku sugan tahay, saaka waxaad ka mid tahay dadweynaha codanaya. Dareenkaaga iyo doorashada waxay kaaga dhigan tahay ba iga warbixin.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Dareenkaygu hay weeye maanta, waayo waa markaygii toddobaadaan codeeyan Hargeysa ka codeeyo. Run ahaantii ayaan maanta joogaa, Ilaahay baa soo gaarsiiyey, maasha Allah. Run ahaantii halkan aan ku suganahay waxa weeyaan khayryada magaalada Hargeysa oon aad uga codeeyo. Jawgeedu aad bay qurux badantay. Reer Somaliland aad iyo aad bay isku soo baxeen. Doorashadu maanta toddobadaa doorasho, lixdaa hore doorashada soo maray waxay kaga duwantay waa doorasho isasaara, madaxweyne iyo xusbiyo loo codaynayo. Waa mid aad u qaaliya baan leeyahay run ahaantii. Xamaasadeeda iyo isu soo baxeeda ayay iyo dareenkeeda bay leedahay.
Maxaad ka filaysaa adigu markaa codkaaga dhiibato?
Run ahaantii guul baan ka filaya. Anigu reer Somaliland qaar badan oo muwaadiniin lahayn oo lacagtoodii xawaaladaha kala baxaya habeen hore iyo xalay wiiganba waan arkayay laanni. Laakiin reer Somaliland waxaan ku boorinayaa, war muwaadiniimaad tihiin, dalkan idinkaa leh, qofna lagama xigo. Ummaddiina baqanaysa xawaaladaha kala baxaysa lacagtow ha ku daalin adeertaa. Tan reer Somaliland baa la yidhaahdaa, waa walaalo. Adeerayaalow, ka yimaadana waa madaxweynaha, yimaadana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee Somaliland buu ka mid noqonaya. Saasaan idin leeyahay.
Iminka hadda dhinacayga waxaa taagan kormeere ka socda ururka ka ah. Walaa, soo dhowo.
Aad baan idin salaamaya dhammaan reer Saab TV, sida wacan aa ugu shaqaynaysaan dalkiina iyo dadkiina. Walaal, maanta doorashadii waxaan u dareernay 13-kii Nofembar ee inta badan wada sugaynay. Hilowga iyo kalgacaylka shacabka u qabo inuu codeeyaana xalay bay sii caddayd. Dadkana may seexanin. Goobo badan baan soo maray, si sharaf iyo karaama ku dheehan tahay bay dadku safka ugu jiraan. Runtii maanta oo kale waxaan leenahay, maanta dadku waa inay wada noqdaan wada boolis, wada military, wada sirdoon, wada CID inaynu noqonaa loo baahan yahay, waayo maanta shaqada lama kala lahaa, shacab iyo dowladba. Maanta shaqada waynu wada hayno. Dhammaanteen waxaynu heegan ugu jirnaa inaynu dalkeennana ammaankiisa sugno, codkeennana aynu dhiibanno. Doorashadu kolley in badan bay soo jiitantay, muran badan baa magaranaysaa soo dhacay, wixii oo dhan laga soo dog. Waxa weeyaan maanta shacabka ayay gacanta ugu jirtaa. Shacabka waxaan leeyahay, war niyow, nin walba ninkaad jeceshahay codkaaga sii adoo ceebla.
Intii aad kormeerka ku jirtay, bal wax maxaad goobaha soo martay, maxaad warbixin naga siisay?
Wallaahi bilaahi, anigu markaan saa u qiyaaso, iyadoo kumishinku dadaalayo, haddana goobaha qaarkood waxaan isleeyahay ilaa berri dhammaan maayaan dadka taagnaa, liannahu maxaa yeelay safku iyadoo ay 6dii aanay gaadhin oo ay 5tii iyo barhkii tahay ayuu wuxuu gaadhay halkeeya halkeeya. Taasina waxay caddaynaysaa dadku ay doorashada diyaar u yihiin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.